Xabiib Nuur Maxmedoof waa shakhsiga ugu mudan ee inaad kaga dayato nolosha uu ku nool yahay.
You can become world champion. Just you have to be focused.
Sababtaan hadalka kuu leeyahayna muuqaalkan ayaad kula ogaanaysaa. Maanta wixii ka bilowdana ninkan nidaamka uu nool yahay, siduu wax u qabto, darajada uu gaadhay iyo sida ay waajib kugu tahay inaad ninkan ku dayatid ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan. Hordhaca balballaarin maaye, toos aan u gudagalna muuqaalkeena maanta. Imagine ama kaba soo qaad wiil yar oo ka soo baxay tuulo yar oo ku taalo buraleyda Dagestan, arooryo kastana ku tababaranayay buurahaas Dagestan oo aad iyo aad ku qabow, xanuun badan dareemayo, daruufo aad iyo aad u adag oo mid qoys iyo mid shakhsiyadeedba ku nool, balse maalin walbaba niyadda ku hayay hal riyo oo keliya, taasoo ah inuu noqdo dagaalyahanka ugu weyn saaxadaha MMA-da, weliba misna uu ku darsado inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta wanaagsan. Qofkan ka hadlayo waa Xabiib Nuur Maxmedoof, ninkii UFC-ga soo galay isagoo aan laga badinna 29 jeer oo guul oo xiriir ahna intuu ka gaadhay isaga fariistay tartamadaas MMA-da. Haddana markii uu ka tegayay saaxadaha dagaalna misena mar kale saameyn ku yeeshay saaxadaha ganacsiga, misena noqday shakhsi dad badani ee bartilmaameedsadaan. Laakiin haddaba su-aasha ayaa ah, maxaa ka dambeeya guulahaas? Sidee buu ku gaadhay? Sidee ayaa aabihiisii Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof uu u dhisay dagaalyahankii noqday halyeygii lama taabtaanka ahaa, saaxadaha dagaalna looga wada cabsan jiray? Sidoo kalena Xabiib maxaa ku qasbay inuu ka fariisto tartamadan dagaal MMA-da isagoo ku jiray waqtigiisii ugu wanaagsanaa, prime timekiisa? Haddaba Xabiib Nuur Maxmedoof ka sheekeynta noloshiisa iyo safarka dheer iyo halganka uu usoo maray si uu noloshiisa heerka hadda ay joogto uu usoo gaadhsiiyo, laga soo bilaabo carruurnimadiisii oo uu kusoo qaatay tuulo yar oo ku taalay Dagestan, qoyskiisana ay ahaayeen qoys aada sabool u ah, misena noqday mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan saaxadaha dagaal. Xabiib Nuur Maxamedoof haddaba waxa uu dhashay bishii Sebtembar 20-keedii 1988-dii, wuxuuna ku dhashay tuulo ku taala Dagestan oo la yidhaahdo Sildi. Wuxuuna weliba Xabiib Nuur Maxmedoof kusoo koray qoys ay dabeecadba u tahay xirfadaha dagaal inay ku tababartaan, anshaxa iyo eedaabtana ay ahaayeen nolol maalmeedkoodaba. Aabihiis Cabdulmanaaf Nuur Maxmedoof, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa tababare caanka ah degmada Dagestan iyo daafaheedaba, misena waxa uu noqday nin internationally loo aqoonsado inuu yahay coachka ugu wanaagsan ee tartamada MMA da ku tababaro dagaalyahano badani. Haddaba ninkan Cabdulwaaf Nuur Maxmedoof ayaa ahaa qofkii gacanta kusoo qabtay Xabiib Nuur Maxmedoof. Walow uu ahaa wiilkiisa, haddana saameyn weyn ayuu ku yeeshay isbedelka weyn hadda Xabiib Nuur Maxmedoof laga dareemayo. Waxa uu gacanta ku dhigay isagoo inan yar ah oo xitaa aan u ogolaanin waayihii caruurnimadiisi inuu si saxa u qaato. Wuxuuna baray xirfadaha dagaal ee u halista badan sida leegdinta, judoda, samboda iyo tababaro aad iyo aad u adag, iyadoo weliba aabihiis misena ay usii dheereed inuu Xabiib ku tababarayay dulqaadka iyo inuu xoog yeesho iyo sidoo kale inuu adkaysi maskaxeed u yeesho.
And this is a very big, very big part of for me.
Ninkan maanta aad aragtaan adduunka ay u kala xidhan tahay, carruurnimadiisi ma ahayn mid raaxa leh. Qoys ahaan, sidaan sheegaba, waxay ahaayeen qoys nolol dhexdhexaada isaga nool ama nolol hoose isaga nool. Inta badanna waqtigiisa ugu badani wuxuu gelin jiray tababarka joogtadaha uu sameynayo, halka carruurta kale ay ciyaaraan iyo waxyaabaha madadaalada ay naftooda ku mashquulayaan, isaga wuxuu naftiisa ku mashquulin jiray tababarka joogtada uu sameynayo. Xabiib wuxuu xoogga saaray sida uu maalin kasta uga fiicnaan lahaa maalinkii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxbarashada waxay ahayd waxyaabaha ugu badan uu ahmiyadda gaarka gelin jiray. Weliba wuxuuna ka qalin jebiyey Financial Academy. Ma ahan keliya ninkan inuu kasoo baxay saaxadaha dagaal, caan iska noqday, ganacsiska gala maaha, laakiin waa khabiir aqoon ahaanna u dhisan marka ay noqoto waayaha ganacsiga. Weliba sanadkii 2008-na Xabiib Nuur Maxamedoof waa markii ugu horreysay xirfadiisa dagaal MMA uu ku dagaalamo saaxad dagaal UFC dan uu kasoo qayb galo. Qaabkiisa dagaal iyo nidaamka lagdankiisa ama wrestlingkiisa iyo cadaadiska joogtada uu saaro dagaalyahan kasta ee saaxadaha dagaal isla soo galaan iyo staminada aan caadiga ahayn uu ninkan leeyahay ayaa si deg dega uga dhigtay dagaalyahan dadka kale ay ka baqaan. Wuxuuna isticmaalaa tashkilada ah in qofka uu qabto uu quusiyo Badweynta Hindiya dhexe bartanka, marka uu geeyana naqaska ku, yacni like inuu dagaalyahan kasto ay dagaalamaan pressure xoogan uu saaro.
Uu ku qasbo ugu dambeyn inuu isdhiibo. Haddaba Xabiib Nurmagomedov 10 sano kadib markuu saaxadda dagaalameed ka dagaalamayay, ugu dambeyntii 2018-kii waxau noqday nin ku guuleysta suunka dahabiga ee miisaanka fudud. Sidaas ayaa waxuuna ku noqday dagaalyahanada ugu magaca dheer, isagoo weli waagii dambena ka adkaaday dagaalyahano magacyo waaweyn ku leh saaxadda dagaalamameeda oo ugu horeeya Conor McGregor, misnaba ah ninka u furay albaabka lacagaha tirada badan uga soo xarootay. Dustin Poirier oo kale ayuu garaacay, Justin Gaethje ayuu garaacay iyo dagaalyahano la mid ah. Waxa ugu weyn ee Xabiib Nurmagomedov lagu xasuusto oo keliya ma ahan inuu ku guuleystay suunka dahabiga miisaanka fudude, dagaalyahanadaas magaca lehna uu ka adkaaday, balse waa inuu xirfadiisa dagaal ku soo afmeeray misena ku dhameeyey rikoor ah inaanu ninkan weligii laga badin, hal wareeg xitaa aan wax firata ah soo gaarin, 29 jeeroo guul xidhiir aan uu soo gaadho, hal maalin aan dhinaciisa dhulka la dhigin. Noloshiisa gaarkaa markay noqotona, Xabiib wuxuu doorbiday inuu si weyn u ilaashado noloshiisa gaarkaa. Faamilkiisa wuxuu ka ilaaliyaa baraha bulshada, qoyskiisana waa mid u nugul marka ay noqoto shakhsiyadda uu adeegsado dadka kale. Weliba ninkani waxa uu guursaday sanada markay ahayd 2013-kii. Sida la sheegana waxaa u joogto saddex caruur ah. Qoyskiisa, diintiisa iyo ixtiraamka dadka kale uu u hayo waxay mar walba ahaayeen qayb muhiim ah oo ka mid ah shakhsiyadiisa oo ninkan lagu bartilmaameedsado. Wax kale oo ninkan maanta oo aad kaga dayan karto oon intaa ahayn maba jirto, ilaan guulihii uu gaadhay isaga ayaa gaaray, ma gaari kartid. Laakiin Xabiib shakhsiyadiisa wanaagsan, ixtiraamka, dhaganuglaanta, is-hoosaysiinta iyo sida waalidkiisa ugu dhaganugul yahay waa waxa maanta qof kastoo Muslim ah la doonaya inuu kaga daydo. Balse marka aabihii Cabdulmanaaf Nurmagomedov oo soo barbaariyey, akhlaaqiyaadkaa soo baray, noloshaas gaarsiiyey ilaa uu noqday ninka legendka ahna ka dhigay, laakiin markii sanadkii 2020-kii uu geeriyooday Cabdulmanaaf Nuur Maxamedoof, Allah u naxariistee, Xabiib wuxuu qaatay go-aan aad iyo aad u qaraar badan, go-aankaas oo ah inuu ka fariisto tartamada dagaal. Weliba go-aankaasi way ahayd miduu ku ixtiraamayay hooyadiis oo ka dalbatay in saaxadahan dagaal uu isaga baxo marba haddii aabihiisa aanan shabaqa dagaal ku wehelinayn. Wuxuuna sheegay inuusan sii wadi karin dagaalka isagoo aanan garabkiisa taagnayn aabihiisa, taasoo ah miduu ku ixtiraamayo hooyadiis. Kadib howlgabnimadiisina marka muxuu bilaaba haddaba Xabiib Nuur Maxmedoofa? Wuxuu xoogga saaray tababarka uu tababarayo dagaalyahanada dhigiisa ah ama dagaalyahanada isaga ay isku bey-ada yihiin. Ganacsiga ayuu diiradda saaray. Sidoo kale dhisida jiil cusub oo dagaalyahano laga wada cabsadahna waa kana ninkan dhisaya ah, weliba tiimkiisana ah kuwa ugu argagaxa badan. Inkastoo hantidiisa haddeer lagu qiyaaso tobanaan milyan oo dollar, haddana waxa ugu weyn uu leeyahay maaha lacagta ee waa dhaxalka ninkan uu ka tegi doono. Adigoo qof Muslim ahna, haddaadan dunida dhaxal noocaas uga tegeynin, wax badan ayaa kaa kala dhantaalan. Ma aha inaad dadka iska tusaysid, ma aha inaad like dad iska gadgadaysid, ma ahan inaad maalkaaga ku takrifalaysid oo ku ciyaadhaysid, laakiin akhlaaqiyaadka ninkan uu leeyahay, sida diintiisa uu ugu dhagan yahay, sida dadka masaakiinta ugu diirnaxayo, sida xaqa uu doonaya markasta in afkiisa laga maqlo, sida ninkani aan uga gabanaynin inuu runta sheego, sida ninkan waalidkiisa ugu dhagan nugul yahay, sida ninkani noloshiisa u dhisay, waa waxa maanta qof kastoo Muslim ah laga doonayo inuu legacygaasi dunida ooga tago. Waana waxa maanta qof kastoo Muslim ah ee wax fahmaya la doonaya inuu ninkan kaga daydo, sida tallaabada ninkan uu qaaday mid kasii sarraysa ka wanaagsanna loo bartilmaameedsado. Haddaba cashirka ugu weyn ee sheekada Xabiib Nuur Maxmedoof aanu ka baranayna ayaa ah in weynaantu iyo darajo in la gaadho aysan ku dhalan oo keliya iftiinka yaroo qof uu helo, nolosha yaroo u bidhilmaamato iyo sidoo kale lacag yaroo uu helo iyo caannimada uu hele, balse waxay ka dhalataa darajadaasi Xabiib uu gaadhay mid la mid ah waqtiyada qarsoon ee aan cidna ku daawanaynin, inaad subaxii hore kacdid, tababar aad dhibsanaysid aad samaysid, noloshaada wixii faa'iido u aad markiiba ka bilaabaysid, dulqaadkii aad nolosha ku wajihi lahaydna aad yeelatid, iyo waxyaabaha aad u hurayso riyadaadana ay noqoto number one priority koowaadna aad gelisid sida noloshaada u dhisi lahayd. Ilaan Soomaalida ku mahmahdo, tiisa daryeelaa tu kale ku daro, taadii oo kaa kala dhantaalin, goormaad qof bini aadan wax taraysaa?
My time come, I'm gonna die. But before my time come, I wanna be fly. I wanna be free.
Markaa intaa samaysidna waxaad yeelanaysaa sifada Xabiib Nuur Maxmedoof uu yeeshay, sababtoo ah Xabiib Nuur Maxmedoof ma noqon nin ku guuleysto horyaalada UFC da ugu waaweyn lagu guuleystee.
Ma noqon nin hanti hal mar dhisa, hal mar intuu ku riyoodee, balse waxa uu noqday nin ay ummadoo dhan bartilmaameedsadaan, sababtoo ah waxa uu diiday inuu isdhiibo, sababtoo ah waxa uu diiday in dadka kale waxa ay leeyihiin uu qaato, sababtoo ah waxa uu diiday wax kastoo riyadiis ka hor istaagaya inuu hayo dhaho. Taasina waa sababta ninkan magaciisa uu weligiis uga mid ahaan doono dagaalyahanada ugu waaweyn taariikhda MMA-da, misena markay noqoto ummadda muslimiintana u noqon doono shakhsiyaadka tusaalaha ugu badan laga dhigan doono. Mar kastoo qof wanaagsan laga sheekeynayana isagoo kugu soo dhici doono. Bal ka waran adigoo maanta waalidkaaga ku nool haddii aad ku xasinaysa? Bal ka waran adigoo caafimaad qaba haddii aad wixii Ilaahay ku faraada samayn? Kolley dhammaanteenaba bini aadam baan iska nahay, waxay naga dhacay, laakiin kulama waajibaadku Alla ku saara aad number one ka dhigtid, kulama wax kastoo riyadaada aad ku gaadhaysid aad number one ka dhigtid, kulama wax kastoo priority-ga aad koowaad ka dhigaysid ay noqoto wax adiga naftaada intifaac u leh, ummadda aad la nooshahayna intifaac u leh, waa mar kastoo Alla subxaana watacaala albaabada kheyr kuu furi doono. Waa mar kastoo darajada Xabiib uu gaaro mid kasii sarreysa aad gaari doonto. Laakiin intaas daadan lahayn, discipline-kaagana aan toosnayn, noloshaada aan ku hagaagsanayn, come on guys, meeshaas ma dhaafaysa, halkaas baa joogaysa, jugjug meeshaada joog baa ahanaysaa. Halka haddaa ila soo gaadha, haddaba Xabiib noloshiis maxaad ka baratay? Bal fikirkaaga dhan comment wadaag. Muuqaaladiisa waa arkaa inaad xiiseynaysaan, ma idiin soo badiya noloshiisi, waayihiisi in badan ma ka sheekaysanaa? Haddii aad hay dhahdaan, aniga dee mar walbaba diyaar baan u inaan codsigiina sameeyo. Goodbye.